Waxaa yimid waxaan loo yaqaano dahabka ama waxyaabaha qaaliga ah, sida dhagaxaan qaaliga jirtay, silverka oo kale, dahabka oo kale, kuwaas ayaa yimid. Marka waxay aad suuqu si fiican ugu soo galeen dahabka dowladihii awoodda badnaa markay jiri jireen, oo Babylon iyo Roman Empire-ka iyo dowladahaas farada badan markay jiri jireen ayuu aad suuqa si fiican ugu soo galay, iyo dowladaha China oo kale, boqortooyinka China markay jiri jireen. Sababta marka dahabka uu muhiim u yahay waxaa ka mid ah dahabka waxyaabaha sifooyinka uu leeyahay waxaa weeyaan, for example, inuu yahay durable, in uusan isbedelayn, uusan halaabayn, oo haddaad meel dhigto laga yaabo hadda 1000 sano ka hor dahab meel la dhigay, hadda dii lasoo helo inuu sidiisii weli uu iftiimayo. Marka waxaa la yihahdaa waa durable oo ma halaabo. Waxaa kaloo la yihahdaa waa scarce, waa wax aad u yar oo limit supplygiisa uu yar yahay, isla markaana markii loo baahdo dahab oo kale la geliyo qarash fara badan in mining lagu sameeyo, oo qarash fara badan inta la geliyo si loo soo saaro dahabkaas. Marka waxaa la yihahdaa sifadiisa labaad oo kale waa scarcigaas. Waxaa kaloo jirta midda saddexaadna waa universally recognized waxa la yihahdaa, ama in ay dadkao dhan wada yaqaanaan. Ninka dahabka Talyaaniga inta ka tago Roman Empire-ka ayuu wuxuu aadi jiray China, dahab uu wax kaga soo bedelan jiray, shaah ama wixii markaas China lagu yaqaano, silkiga oo kale uu kaga soo bedelan jiray. Marka dahabka waxaa la yihahdaa marka waa wax oo dadkao dhan ay wada yaqaanaan. Waxaa yimid marka waayihii ugu dambeeyay oo kale, waxaa yimid wax la dhihi jiray gold standard, amaba in wax walba lagu base gareeyo dahabka. For example, waxaa jiri jiray lacagaha inay ku base gareysan yihiin dahabka. Marka markaan usoo gudubno qaybta saddexaad oo lacagaha noqdeen oo kale, waa lacagahan waraaqaha la yirahdo ama paper money. Paper moneyga markii ugu horreysay waxay ku base gareysneed dahab, gold standardkan sheegay inay ku base gareysneed. Marka waxaa jiri jirtay in qofku, for example, dowladaha ayaa ama bangiyada horta marka hore kow Ingiriiska waxaa la yirahda ay ka bilaabatay China. Bangiga ayaa qofka dahab u yaalaa. Marka dahabkii waraaqu ugu qoraya, uu leeyahay intaasoo kiilo dahab ku yaala. Qofkii marka intuu waraaqdaas qaato ayuu wax kusoo gadanaya. Marka waxaa la yihahdaa paper moneyga ugu horreeyay horta China sameysaa la yihahdaa. Ingiriiskana si fiican uu asagana u isticmaali jiray, weliba khaasatan markii Ingiriisku uu samaystay colonies ama wadamo uu gumaysan jiray, sida wadamada Latin America oo kale, muxuu ahay, North America oo kale iyo Spain sidoo kale. Marka waxay bilaabeen aan lahay in askartii ay siiyaan waraaqa, ay dhahaan maaragtay, maadaama dahab lasoo qaaday, Ingiriiska laga soo qaaday, meeshaas la keenay yar adag tahay, waraaqaa la siin jiray oo ah in intaasoo dahab ah, for example, ay ku taalo bangigaaga.